Magaalada Kalabeydh ee gobolka Sool oo la dhagax dhigay xarun lagu daryeelo agoomaha iyo bulshada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa loogu baaqay dadku inay ka qayb qaataan soo dhisitaanka xaruntaasi. Warbixintan Cabdikariin Olol ayaa mar kale inoo haya.
Bulshada gobolka Sool, gaar ahaan degmada Kalabaydh, ayaa isu taagay sidii loo dhisi lahaa xarun agoomaha lagu xanaaneeyo oo laga hirgeliyo magaalada Kalabaydh. Xaruntan ayaa dhulkeeda waxaa ku deeqay muwaadin isagu ka soo jeeda deegaanka Kalabaydh, ayaa sidoo kalena waxaa iyaguna ka qayb qaatay in qaybo badan oo ka mid a dhulkaasi ay iibiyaan hablo iyagu jooga waddanka Sweden ee magaalada Stockholm iyo oday ka mid odayaasha deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn lagu magacaabo Maxamuud Horgiile. Guud ahaan bulshada ayaa waxay ugu baaqeen in laga qayb qaato xaruntaasi, isagoo halkaasina ay ka hadleen culimaaudiinka iyo waxgaradka gobolka Sool iyo deegaanka Kalabaydh, ugu horeeyo Sheikh Aadan Weli Cabdi Xuseen iyo Sheekh Bashiir Maxamed Yuusuf oo sheekha degmada Kalabaydh, Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Aadan maamulaha macadka Kalabaydh iyo Doctor Ibraahim Yuusuf Awnuur agaasimaha caafimaadka ee degmada Kalabaydh ayaa dhammaantood waxay ugu baaqeen bulshada Sool, Sanaag iyo Cayn in lasoo dhiso xaruntaasoo baahi weyn ay u qabaan dadka danyarta ah, gaar ahaan carruurta agoomaha.
Marka hore waxaan isu dardaarmaynaa cabsida Allah subxaanahu wa tacaala. Kadib waxaan salaamayaa walaalahayga ay u gaari doono sawirkan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Marka waxaan usoo gudbayaa warbixin kooban oo aan kaga hadlayo meeshan aan hadda sawirayno oo maanta aan dhagaxa dhignay. Waa meel loo iibiyey, qaarna loo waqfay agoon in lagu xanaaneeyo, loo dhiso. Meeshaas oo ka kooban 4 baloodh, dhulkaasoo ku yaala degmada Kalabaydh oo Laascaanood, gobolka Sool ee ku taalla ka tirsan. Marka 30 kilomitir u jirta magaala madaxda Laascaanood. Meeshaas waxaa dhulka cabirkiisu waa 4 baloodh oo ah 30 iyo 30. Waxaa markaa waqfay 2 baloodh oo ka mida meeshaas. Waxaa waqfay la yidhaahdo Cismaan Jaamac Faarax ama Cismaan Jaamac Bayr. Ninkaasi 2 baloodh oo meeshaa ka mida isaga ayaa waqfay oo bixiyey. 2 baloodhna waxaa iibiyey oo iska kaashaday jaaliyad u dhalatay gobolka Sool oo Stockholm degan, waddanka Sweden, oo ka kooban gabdho u badan, laakiin uu ka mid yahay nin la yidhaahdo Maxamuud Orgile, oo ninkaas ayaa isaguna dhulka qayb iibiyey. Marka waxaan rajaynaynaa markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka muslimiinta qofkii wax ku kafaalo qaata agoonta in Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagana dadka uu ka tagayo warasadiisa Ilaahay ku ilaaliyo, Ilaahayna sadaqa jaariya uga dhigo, aakhirana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu dembi dhaafo, naftiisa iyo maalkiisana ku barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacayga waxaa la yidhaha Bashiir Maxamed Yuusuf, ina Quraarad baan ku magac dheerahay. Run ahaantii waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa oo ugu ducaynayaa walaalaha ku fekeray inay arrintaas runtii waxa weeyaan ay hamiyeen oo qalbigooda ay ku soo dhacday inay wax ka qabtaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa maskaxdooda iyo maalkooda iyo aakhiradooda iyo adduunkoodaba Allaha u barakeeyo. Waa dhulka afarta baloodha oo marka laysku celceliyo cabbir ahaan 90 fuudh ah, ee 900 oo fuudh ah. Isla markaa waxaa aad iyo aad aanu u soo dhoweynayna haddaannu magaalada nahay xaaladaha iyo wacyiga ka jira dhulka aannu ognahay, dhibaatada dadka haysata ee waxa weeyaan haddii Ilaahay kuu ro'in burbur iyo haddii Ilaahay kuu ro'in dhaqaale la'aan aannu ognahay in ay arrin muhiim u ah ay tahay oo aad iyo aad loogu baahan yahay.
Dee warbixintaan idiin soo gudbinay kolleyba hawshu waa laba qayboodo. Dee waa dadka halkan jooga iyo dadka kale ee fariintu ay gaadhay. Kolley annagu taayada insha Allahu tacaala ka macallimiin ahaan iyo ka kharash ahaan laftigeeda haddii loo baahdo wixii maxaan ku idhahdaayey kharasha waa ka qayb qaadanaynaa. Idinkana insha Allahu tacaala waxaan rajeynaynaa idinkuna inaad maaragtay dee aad ka qaadataan qayb libaax. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Waxay la tahay warbixintii waxba la igama tegin. Anigoo ah Cismaan Jaamac, magaaladan degmadan Kalabaydh oo magaalo horta ayaan ka dhisnayn guri agoomeed oo hore oo ka dhisnaa ma u jirin. Maadaama uusan guri hore oo agoomeed uusan ka dhisnayn, waxaa maanta khayraadka qaadanaya waxay la tahay gurigii hore maalkooda iyo taladooda iyo xooggooda iyo tacliintooda ciddii gelisa.
Marka waxaan rabnaa in aad iyo aad dadaal loogu sameeyo. Intaasaan kusoo gaabinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Anigoo ah Maxamed Cali Maxamed ah, deegaankan Kalabeydh dadka ku nool ama wadaadada ku nool ah Mursal, waxaan rabaa inaan halkan dhowr kelmadood ka idhaahdo. Kelmadda koowaad, waxaan u mahadcelinayaa Ilaahay. Kadib waxaan u mahadcelinayaa ciddii dhulkan bilowday, afarta baloodh ah, dhulka sadaqeeyey iyo mid lacagta sadaqeeyeyba, isagoo looga jeedo in agoomaha, iyadoo geeridu ay iska badan tahay maanta aan joogno waddanka iyo weliba waxyaabaha khaasatan haddeer halkan ka jira dadka ay og yihiin oo agoomuhu aad u fara badan yihiin, dadka sadaqadooda iyo khayrkooda ugu talagalay inay dhulka agoomaha uga qabtaan.
Cabdikariin Olol, Somali Channel, magaalada Laascanood.